Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh Xantuw ayaa ka warbixiyay xaaladaha kala duwan ee ka jira degmooyinka Jowhar, Mahaday iyo Balcad, wuxuuna tilmaamay in dhowr jeer ay ku soo laalaabteen fatahaada webiga Shabeelle, maamulkuna uu muujiyay dadaal ay kaga hortegayaan, balse loo baahan yahay gurmad caalamiya oo lagu bixiyo sidii loo maarayn lahaa.
Aadaa maastaa Bacadle, arrintaas wax badanaan ka qabanay xaqiiqdii. Hadduusan maamulka wax qaban lahaynna, intaan dhibaatada inay ka ziyaad leedahay xaqiiqa. Mahadaay iyo Balcad iyo Jowhar xaqiiq waaye, dhibaato way ka jirtaa oo la qarimo karo. Dhibaatada saameysay fatahaadana waa mid ay nala qaban guud ahaan Hirshabelle, laakiin xilliyadii u dambeysay waxaa u daran gobolka Shabeellada Dhexe. Wax badan ayuu maamulka gobolka qabtay, ilaa iyo saddexda tuulo ama saddexda degmo aad sheegtay in wax badanaan ka qabanay. Inkastoo gobolka uusan saameynta fatahaadaha uusan awooddaas buuran uusan ku yeelan karin, laakiin inta tabartooda way xakameeyeen, wax badanna way qabteen. Waxaan rajaynaynaa marka hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka ee federaalka iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan dowladda federaalka, waxaan ka rabnaa inay arrinkaasi soo jeestaan, maxaa yeelay dadka dalagooda wuu baaba'ay, beerahooda way baaba'een, guryahooda way baaba'een.
Abukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.